Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn adduunka ee Hiiraanweyn TV. Dhalinyaro dhowaan laga afduubtay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa maanta lagu guuleystay in dib xorriyadoodii ay u helaan kadib dadaalo kala duwan oo la sameeyey. Dadaalo dheer kadib waxaa ugu dambeyn lagu guuleystay in lasii daayo dhalinyaradii saddexda ahaa ee dhowaan sababa la xiriira kiiska Ikraan Tahliil lagu afduubtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaalo ay wadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo maamulka gobolka Hiiraan, kaasi oo ugu dambeyn sababay in dhalinyaradaasi dib xorriyadooda ay u helaan. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxay u kala wareejiyeen labada beelood dhalinyaradii lagu hayay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil oo afduub ahaan u haystay dhalinyaradani ayaa ku wareejiyay beesha ay ka dhasheen dhalinyarada la afduubtay.
Maanta waxaan iskugu imaadnay annagoo ah beesha Cifaaf Cabdi Caafi. Waxaan iskugu imaadnay dhibaatooyinkii Beledweyne ka dhacay oo ahaay wiilashii beesha Reerow Xasan oo dhallinyaro ay ku tala xumaysatay, qaqabsatay, ayaga oo aan wax hallaynin. Shirkaasaan maanta iskugu imaadnay. Markii aan shirnay kadib waxaa noo soo baxday inaan wiilasha aan dhibdaysanin, gacan ku dhiigla'aan ahayn, waxhaba yaraatee lagu sheeganaya aysan jirin, inaan deyno ayaa noo soo baxday. Wiilashii waa deynay, xornimadoodii dibaan ugu soo celinnay, guryahooday jiraan, ayadoo meel kasta nagala soo hadlaayo, sida wasiirka amniga ee Hirshabeelle oo qadka nooga bixi waayey iyo xildhibaanada dhammaan. Maanta annagoo u dhan qalbi furan iyo niyad furnaan wiilasha ku wareejinnay.
Duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan beero ku yaala deegaanka Kabaxanli, ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Deegaanka Deefo ee duleedka magaalada Beledweyne waxaa weli ka taagan xiisad colaadeed, iyadoo subaxnimadii hore ee saakay uu bilowday dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaa dhul daaqsimeed ku wada leh. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa inuu jiro khasaare ka dhashay, waxaana saddex qof oo dagaalkaasi kusoo dhaawacantay lasoo gaarsiiyay cisbitaalka guud ee gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu baaq ka soo saaray dagaalka ka soconaya deegaanka Deefow iyo Kabaxanle ee duleedka magaalada Beledweyne, waxaana uu dhinacyada ugu baaqay in qoryaha dhigaan islamarkaana wadahadal la isugu yimaado.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood. Baryahan dagaalaa meeshaan kasoo cusboonaaday Kabxanley. Marka hore baaqaan jeedinaynaa anigoo ku hadlaaya afka maamulka gobolka Hiiraan kan degmada. Dagaalkaas ha la joojiyo. Dagaalku sax ma aha, laakiin in la wada hadlo waa sax. Aan wada hadalna waa heshiin. Waxaan leeyahay walaalayaalow, qalad yaan qalad lagu sixin. Hadduu horey qalad u dhacay, qalad kale yaan lagu sixin. Dagaalkaas ha la joojiyo. Dagaalka wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhulbeereed baa la isku haystaa, waa ka war haynaa arrintooda, waa dhowr jeerna waa la galay, muddo badanna dagaalkaas waa naga istaagay. Alxamdulilah, juhdi badan hadda kor la geliyey, laakiin hadda soo cusboonaaday. Wixii keenay ka hadli mayno, waa noo dambaysaa, laakiin hadda waxay taagan tahay dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Reer Hiiraan odayaashooda, gaar ahaan reer Beledweyne, waxaan leeyahay waxaan idinku naqaanay markii waxaasoo kala dhacaan inaad juhdi badan bixisaan, inaad isu tagtaan, inaad isu timaadaan, inaad ka hadashaan, inaad isxilqaantaan aan idinku ogeen. Ilaa hadda wax dhaqdhaqaaq oo xarakaada ma hayno, wax xarakaada ilaa hadda ma hayno. Odayaasha reer Hiiraan waxaan leeyahay, gaar ahaan reer Beledweyne, ayagana waxaan leeyahay sidaan idinku naqaanay ku socda, meeshaas indhaha ku eega. Annaga maxaa nala gudboon marka? Annaga waxaa nala gudboon dhiig daadanaya ma aqbali karno, ma yeeli karno, ma u dulqaadan karno. Hadduu sii socdo dagaalkaas oo labada beeloodoo walaalaha ah oo isdhadhalay oo waalid iyo wiil isku ah ay sii wadaan, waxaan ku qasbanaa doonaa maamulkeyna heer gobol iyo heer degmaan oo kala harin.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa qoraal uu goordhow ku daawacay bartiisa Facebook waxa uu ku dalbaday In markaa la joojiyo dagaalkaasi ka soconaya beere ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in maamulka Hirshabelle uu beelahaasi walaalaha kala dhexgeli doono sidii loo joojin lahaa dhiigga halkaa ku daadanaya. Ciidamaha ka amar qaata madaxtooyada dalka ayaa waxay la wareegeen xarunta telefishinka dowladda iyo Radio Muqdisho. Ciidamaha markaasi ka socda madaxtooyada, gaar ahaan kuwa koofi casta, ayaa waxaa la sheegay in ay ku sugan yihiin iridka hore laga galo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in shaqaalaha warbaahinta qaranka ay ku wargeliyeen in aysan dhaqdhaqaaq markaa badan muujin karin, sidoo kalena qof aanan wadan kaarka aqoonsiga uusan kasoo geli karin gudaha xarunta madaxtooyada. Waxaa ciidamadani ay sidoo kale wariyaasha u sheegeen inay ku sugnaadaan xafiisyadooda ay ku howlgalayaan. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa markaa waxaa ka jira taagtaaga, iyada oo go'aano iska soo horjeeda ay qaateen madaxda ugu sareysa dalka, sida ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona ee arrinkaasi uu ka dhashay in ciidamadaasi ay tagaan xarunta warbaahinta qaranka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Markana dibadda haddaynu dul tagno, dowladda wadanka Turkiga ayaa cambaareysay ciidamaha markaa afgembi kula wareegay wadan ku yaala galbeedka Afrika. Dowladda wadanka Turkiga ayaa cambaareysay tallaabadii militariga dalka Guinea xukunka kaga tuureen madaxweynihii dalkaasi Alpha Conde. Turkiga waxa uu kasoo horjeedaa isku dayga lagu doonayo in si sharci darro ah looga bedelo xukuumaddii lasoo doortay, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga, iyadoo intaa ku dartay inay si aad ah uga walwalsan tahay xaaladda wadankaasi. Ciidamo gaar ah waa ciidamada gaarka ah ee Guinea ayaa xadii afgambi sameeyay, iyagoo xiray madaxweynihii kacdoonka siyaasadeed ee ugu dambeeyay ee ka dhacay wadankaasi saboolka ah ee galbeedka Afrika ku yaala. Sarkaal u hadlay ciidamada ayaa sheegay in la xiray xuduudaha dhulka iyo hawada ee Guinea, isla markaana la kala diray dowladdii wadankaasi. Daawadeel, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkii koobnaa ee Hiiraanweyn. Dib intayn kaga kulmi doono warkan mid laceena, waxaynu idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.